Meeshaan fiican ee aan lagu nabadgalay, haddana cimilo ahaan ka duwan deegaankii aan ka nimid ee qabowga ah, dadki inay yimaadaan maxaa koosgeliya? Arrintaas waxay ka timiday nacayb dadka Soomaaliya isnacab yihiin ma aha. Waxay ka timiday nidaamka siyaasiga marka uu fashilmo, waxaan suuragelaynin dadkii nidaam la'aan ay noolaadaan. Marka dadku inay ka fikiraan markaas naftooda iyo carruurtooda ay la cararaan oo meel aamin ay la tagaan, arrinta imaanaysa waa taas. Xildhibaan Ismaaciil iyo guddiga qabanqaabada, Xildhibaan Ismaaciilka dhalinyarada ay noo taagnaay, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya, fanaaniinta runtii na xasuusiyey dalkeena iyo Soomaalidu waxay ahaan jireen, bahda media, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaa wafdigala socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa aad inaan uga mahad celiyo soo dhaweynta qiimiga iyo qaayaha badan aniga iyo wafdiga la socday aad noo samayseen. Sharaf weyn inoo tahay caawa inaan idinla joogno iyo beryahanba aragno meesha aad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtiin. Sharaf weyn noo tahay. Mar kalena waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo taageerada iyo maamuuska aan la soo koobi karin oo aad noo samayseen aniga wafdiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, fursad barashana waa ii ahayd. Norway wax badanaa maqli jiray iyo dadka Soomaalida oo jooga. Marka alxamdulilah maanta inaan dul taagannahay, runtii waxay noo tahay annagoo dhan inaan isxasuusino meeshaan fiican ee aan lagu nabadgalay, haddana cimilo ahaan ka duwan deegaankii aan ka nimid ee qabowga ah, dadki inay yimaadaan maxaa koosgeliya? Arrintaas waxay ka timiday nacayb dadka Soomaaliya isnacab yihiin ma aha. Waxay ka timiday nidaamka siyaasiga marka uu fashilmo, waxaan suuragelaynin dadkii nidaam la'aan ay noolaadaan. Marka dadku inay ka fikiraan markaas naftooda iyo carruurtooda ay la cararaan oo meel aamin ay la tagaan, arrinta imaanaysa waa taas. Waxaan hubaa qof walbo halkaan yimiday wuxuu ku fikiraayay bilo iyo beryo kadib inuu laabo doono, laakiin ma dhicin arrintaas, nasiib daro. Inay dhacdo inaan guryaheennii iyo dhulkeenni wanaagsanaay iyo dalkeenni qiimiga badnay aan ku laabanana waa wax Ilaahay idankiisa annaga nagu xiran, wax inaga nagu xiran oo ah sida laga wada dhawaajiyeyba midnimo. Midnimada waxay ku timaadaa in la helo hoggaan cadaalad ah oo dadka isu keena oo ka shaqeeya waxyaabaha muhiimka ah oo ummad inay isku timaado. Ma dhahayo qofkaas waa aniga, laakiin waxaan bixinayaa tilmaan guud. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano dalkan aan joogno. Maxaa keenay inuu ahaado dal horu maray oo aqbali kara dad kale oo dhaqan ahaan ka duwan, isir ahaan ka duwan, diin ahaan ka duwan inay ku noolaadaan, carruur ku korsadaan, ka shaqaystaan, xilal ka qabtaan? Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, isku taariikh maahin, laakiin intaasay noo suura geliyeen. Meesha aan ka weynay ilma adeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka la sheeganaya aan ka soo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeele waxaa kusoo degaaya wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabash la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas. Inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado.
Dadkii la xoreeyeyna waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaah. Markii fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaa markii nabigu waa ka soo baxay, Madiinow tegey, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meeshii yaroo aad aragteen fuul ee ku adin." Nin madow oo shalay addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadka ay u dukadaan, macnahay leeda waa inaan fahmina. Waxaa joogay Quraysh, waxaa jooga Nabi Maxamed ibn adeertiis, looma dirin. Cali bin Abi Taalibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin. Bilaal waxaa la yidhi: "Fuul meeshaas ka adin." Inuu fahamsiiyo diintan waa loo sameeyey. Carabta Qurayshta inay fahmaan in Kacbada uu fuulo Bilaal oo ka adimo marxalad cusub inay tahay. Marxaladii hore ee lagu faani jiray reer hebelaan ahay, reer hebelaan ahay, ina hebelaan ahay, inay soo dhamaatay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa asaaska ay dhigaysaa wuxuu yahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Atqaakum waxaa loo wadaa qofka idinkugu fiican, idinkuga dhaqanka fiican. Dad in la badbaadiyo, ummad in la mideeyo, dhiig in la joojiyo, ummad dowladnimo in loo dhiso, waa maxa maanta qof kastoo Soomaaliya waxaa laga raba. Ilaahay wuxuu idiin siiyey khibrad, waa soo noolaateen, dadaan dadkiina haadaad la noolaateen, waa laydin ixtiraamay, waxaad qaadateen wixii ay ku ahaayeen dowlad, waxay shacab ku ahaayeen, fursadaa laydin siiyey. Maanta waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dadka jooga dibadda, ku koray, ku dhashay, ilmaha ku korsaday, khibraddaas inay celiyaan. Waxaan isku kala saarayno oon isku hormarinayno inay noqoto yaa noogu wanaagsan. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: dadka mu'minka waxaa ugu fiican midka ugu anfaca badan. Wa fii kullin khayr, almu'min alqawiyu khayru min aldaciif. Yani mu'minka qawiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr. Iyo xadiidkan kale oo asaguna sidaas oo kale ah: anfacu khayrukum linnaasi anfacukum linnaas. Yani midka idinkugu khayr badan waa midka idinkugu anfaca badan. Marka inaan kor usoo qaadno meesha qabiilka aad aan u buunbuunino, inaan Soomaalinimada keeno, inaan qarannimada keeno, in aan keenno yaa noogu wanaagsan. Taasaa nagala rabaa maanta. Intaas markaan ka gudbo, runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin. In la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu lahaa. Xikmadda uu ka lahaa waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabanno, inta soo baxday waa intii awoodday inay bixi karto. Inta aan awoodin gudaha jooga. Xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo baxay, soo ma? Yaa haray inta aan bixi karin? Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihiin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaani muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogol yahay. Sababta loo ogol yahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa Saalixa. Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culimada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrintaadu ay kala fiirto oo xalig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culaysay ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusan, maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofkan oo iska tuuro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummaddiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi horena noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, maxoogina qabtay? Maxoogina ma qabin, waa xooganeed, falilaahi alxamdu. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhinay. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus. Laa, waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay, aniga waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Keliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan intaan iska iloobin. Arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, khayr laha siiya, runtii wax weyn ay tahay. Uma wallaahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallaahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga ii fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaartaa, qofkii gaarsii lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareynu ahay, waa garteen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhiga. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahayn igama helin, hagaag u ahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo ani waa iska dhaafi karay, laakiin sababta uga dagaalamaya waxaaba hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta laa uga joojinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.